Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu hore Ilaahay baa mahad leh. Xildhibaanada golaha wakiilada, guddoomiyaha ururka Towfiiq iyo gaadiidleedii, mas-uuliyiinta halkan fadhida, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Munaasabaddan maanta loo qabtay in la furo qeyb ka mida ururka ama iskaashatada Towfiiq oo ah laanta tareelka, runtii waxay muujinaysaa dadaalka iyo isbeddelka ka dhacay iskaashatadan oo hoggaankan iminka haya markaa hormood u yihiin. Iskaashatadan Towfiiq waa iskaashato ku midoobeen dhammaan gaadiidlada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay runtii sida waajibaadka qaranku u xil saareen iyadoo gudanaysa, waxaa runtii aan doonaynaa in gaadiidlada reer Somaliland ay noqdaan qaar markaa tayadoodu aada u sarreyso, si markaa ay ugu shaqeeyaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka ajanabiga ee wadamada jaarka ee markaa adeega inooga baahan. Dekedeennii waa la ballaadhiyay, ood ogtihiin, qaybtii hore way dhammaatay, si fiican bay u shaqaysaa. Qayb labaad baa lagu daraya, dhowaan bilaabmaysa. Wadadii waa idinka arko, waa la casriyeeyey waddadii Berbera ilaa Wajaalan yar baa ka dhiman, 80% waa dhammaystirantay. Airportkii waa idinka arka, waa la dhammaystiray. Free zoneki baa imika bilaabmay. Waxaasoo dhan waxay u socdaan waxa weeyaan marinkan Berbera Corridor, siyaasadda guud ee xukuumaddu ka leedahay oo ah in dhaqaalaha dalka kor lagu qaado. Waxaa soo socda markaa adeeg fara badan oo laga doonaya reer Somaliland baa soo socda. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ah oo ka tirsan gaadiidleedan iskaashatada gaadiidleda Towfiiq, waxaa la doonayaa markaa inuu diyaargaroobo inuu gaadhigiisu noqdo gaadhi markaa qaadi kara xamuulka, geyn kara markaa wadamada Africa dekedeena markaa isticmaalaya, oo dalkan Etoobiya jaarkana markaa ugu horeeyo, Jabuuti ilaa wadamada kale. Marka idinkii Towfiiqaan waxaa laidinka baahanya horta dee si fiican baa isku aabusheen. Laantii tareelkana waa idinka sameeyey oo Towfiiqun ka tirsan, in markaa darawaliinta gawaarida idiin wadaa, sida horena aan idinku sheegnay, in tababarana la siiyo, shuruucda la baro, akhlaaqdooda runtii iyo magaranaysa habdhaqankooda aad iyo aad loo hagaajiyo markay dalka dhexdiisa marayaan iyo markay dalka jaarka tagaanoo dee kaba sii daran oo dad ajinabi ah aynu kala dhaqannahay, qaar laga yaaba inaan kala diin noqono. Markuu qofku dhex maraya waxaa loo baahaya inuu dee aad iyo aad u taxadaro, sharcigana ilaaliyo, akhlaaqdana ilaaliyo. Somaliland magaceedii buu wataa, ururkii gaadiidlada Somaliland buu wataa. Haddii laga soo cawdo waxay noqonaysaa ceeb bay noqonaysaa. Si maalintii dhacdoo kale hadduu qof yidhaahdo halkii dagaaladu ka dhaceen baan soo eegayaa, waa yar mushkilad weyn. Qof dhanoo mas-uuliyada oo darawala oo gaadhi wada oo magaca Somaliland ku socda oo dalka lambarkii Somaliland ku galo, sharci ku galay, in shaqadiisii shaqaan hayn markaa uu galo dee iska ama daawasho kale ama dalxiis, waxay ka soo horjeedaa shuruucda. Taas markaa innagayna dhaawacaysaa. Waxaan u baahanay aad iyo aad arrinkaa iskaashata ahaan iyo maamul ahaan aad iyo aad uga taxadirtaan. Talabaad waxa weeyaan shuruucda dalkeennana in la ixtiraamo, oo hadday tahay markaa in rar saayid aan la saarin gaadhiga, in badqabka gaadhiga hubisaan intaanu gaadhigu dee safarka gelin, in darawaliinta gawaadhidiina wadaadee hubisaan inay haystaan liisankii gaadhiga oo shuruucdii de waddanka o dhan nabadgelyada ku xidhan, inaanay xawaaro sare ku socon si aanay shillo dhicin. Idinku si gaara kontiinara qaadaan, kontiinarku dee qiimo gaar u leeyahay, waad garanaysaanoo culeysyada imika saaran maamulkiina noo sheegeen. Kontiinarada hore khasaaruu gaadhay intaasoo kunoo doolar bay maraya, ilaa dhowr iyo 40,000 oo doolar baa la sheegay in kharashkiisu imika sii marayaan. Marka mas-uuliyaddii dee darawalku bay kusoo noqonaysa. Haddaad u khalad gasho, iskaashatadu lacagta cirka ka heli maysa, dee lacagtiina idinku meel dhigateen baa laga jaraya. Markaasaanu khasaaro idii wada gaadhin, dee dalkan aan loo ceebeen la odhan dalkan darawaliintiisu dee may seexdaan mise gawaadhooda liita. Container hadday noqoto raashin la siida, hadday noqoto xamuul la qaadayo, si nabdoon lagu gaadhay la geeyo la doonayaa. Dadkaynu shaqayn inaad soo dhaweysaan. Berberi dee waa tan way ballaaratay, waa magaca xaruntii dhaqaalaha Somaliland. Somaliland dhan ishii dhaqaalaha ugu weyneyd weyn, Carab iyo Cajam iyo gaalo iyo nooc kasta marka halkan isugu imanaya, qaarna hore u yimaadeenba. Dadka in la soo dhaweeyo, in adeeg wanaagsan loo qabto, in shaqo wanaagsan loo qabto, iskaashatay runtii saaranta, dowladduna waa ku ilaalinaysaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadnaqayaa. Waddadaas markay naga dhammaystiranto, insha Allah, tareenkii baa ku xigo wadahadalkiisu socdo. Marka waxaasna waa dee shaqa abuurka usoo socda reer Somaliland.
Insha Allah ictiraafkana dee wuxuu soo saaray jidka kusoo jiraa. Aad iyo aad baan reer Somaliland iyo reer Towfiiq baa runtii u hambalyaynaya gaadiidleyda cabashooyinkaa sheegteen, xildhibaanaduna la fadhiyaan. Wixii xeerka ku qoran kulli xagga xeerka dibbaa dibeegis baa ku socota. Waxyaalaha ascaartu keeneen, shidaalka qaaliyoy, waxa dee duruufta marba waxaa loo xalinayaa siday u kala horreeyaan. Iminka abaaraha culays kala saaraya, Ilaahay abaarta hanaga soo jebiyo. Idinkana waxaa idinku hambalyaynaya dee inaad dee ku dhawaaqda inaad diyaar u tihiin inaad abaarta ka qayb qaadataan. Horena runtii waad uga qayb qaadan jirteen waxyaalo badan oo dee samafala, hadday tahay dhismaha waddooyinka dalka ee Ceerigaabo ka mid tahay, waddooyinka kale, iyo hadday abaarihii hore dhacay yihiin, iyo hadday gurmadkii COVID-19-ka tahayba hore uga qayb qaadateen. Tan maantana runtii waa laidinku hambalyaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.